Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus iyo hub urursi xoogan oo ka jira duleedka magaalada Boorama iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay ka gadaal hadalkii ka soo yeeray qaar ka mida bahda dhaqanka beesha Isaaq. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad urursan oo ku saabsan jawaab ka timid Boorama iyo sidoo kale xukuumadda iyo beesha Samaroon oo guud ahaanba kala furtay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa looga dhawaaqi doonaa xisbi weyne markaasi uu hogaamin doono madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba goormuu furmayaa shirka looga dhawaaqayo? Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba cidda ka qayb galaysa iyo shakhsiyaad xukuumadda ka tirsan oo kasoo muuqan doona ayaan kula wadaagi doona. Soo dhowo daawade, hadday tahay markayga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa waxa ay ku waramayaan in xaalad cakiran ay ka taagan tahay duleedka magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Tani ayaa timid ka gadaal markii dhowaan ay ku dhawaaqday xukuumadda talada joogta in baaritaan xoogan lagu sameeyo wixii ka dhacay ee magaalada Boorama iyo rabshadihii xooganaa ee dadka ay ku dhinteen ee dhowaan ka dhacay halkaasi. Waxaana xukuumaddu ka gadaal ay sheegtay in guud ahaanba baaritaanka laga dhur sugayo, balse qaar ka mid ah bahda dhaqanka beesha Isaaq oo ka hadlayay dhaqaaqyadii halkaasi ka dhacay ayaa waxa ay ku micneeyeen inay tahay tallaabada halkaasi ka dhacday mid loo wada siman yahay, iyaguna ay wiilashoodu ku dhinteen oo ciidamada militariga Somaliland ka tirsanaa halkaas. Sidoo kalena Gadabursiga dadka uga dhintay keliya aysan xuquuq u lahayn inay xaq helaan, balse iyaguna ay ciidamadii halkaasi ay ku waayeen ay tahay in lagu xisaabtamo, taasi oo muujinaysa guud ahaanba in wixii ka dhacay magaalada Boorama aysan ahayn xukuumad waxa ay geysatay, islamarkaana ay ahayd beel waxa ay ka geysatay gudaha ee magaalada Boorama, islamarkaana duulaanka uu ahaa duulaan ka yimid beesha Isaaq kuna wajahnaa beesha Gadabursi. Waxaana la tilmaamaya in arrintaasi falcelin ka dhalatay ay ka taagan tahay duleedka iyo gudaha magaalada Boorama, islamarkaana xalay jabhado dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada ayaa lagu arkayey magaalada meel ka baxsan. Waxaana la tilmaamaya inay si weyn u diidan yihiin tallaabadaasi. Shalay waxaa hadlay ugaaska guud ee beesha Gadabiirsi oo ah Suldaan Cabdirashiid Suldaan Rooble, taasi oo markaasi uu ka hadlay arrinta ka taagnayd Boorama iyo sidoo kale in hubka dhigis la sameeyo. Waxaana xukuumadda uu ku ayiday ugaaska in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo kuwa beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay dhalisay kacdoon bulsho iyo sidoo kale bahda dhaqanka hoosaadka ee deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee beesha Samaroon ay si weyn u diideen tallaabadaasi, islamarkaana ay ganafka ku dhufteen. Waxay yidhaahdeen inaan la aqbali doonin in xukuumaddu ay awood tuxsato, sidoo kalena ay maxay ahayd hubka dhigis keliya ay ku samayso hal garab, halka garabka kale ay diidan yihiin in hubka dhigis lagu sameeyo. Xukuumaddu waxa ay doonaysaa inay ciidamo geyso qaybo ka mid ah gobolada Salal iyo Awdal si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada tirabeelka ee halkaasi ka taagan. Waxaana la tilmaamayaa in ay xaaladdu kasii daraysa marba markii kasii dambeysa, waxaana ilaa iyo hadda aanan loo xal helin guud ahaanba khilaafka ka dhashay ee soo bandhigista xeerka Ciise iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira. Xukuumadduna waxaa la tilmaamayaa inay ku fashilantay maareynta dagaalka ka ogan deegaano hoostaga gobolka Salal iyo sidoo kale qaybo ka mid a Awdal. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen guud ahaanba hub urursi xoogan oo garabyadu ay muujinayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo tirabeel ahaa, kuwaasi oo marba markii kasii dambeysa xaaladda sii cakirayay, isla markaana tirabeel kasii dhigayay nooca hub ee markaasi ku qulqulaya gudaha deegaanada Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa hadda Jabuuti in ay qaaday tallaabo markaasi u muuqanaysa mid cara kusii beeri karta xukuumadda talada joogta ee uu markaasi majraa u haya madaxweyne Ciro, ka gadaal markii la sheegay in ciidamo Jabuutiyaana lagu arkay qaybo ka mid ah magaalada Zaylac. Tanina waxay noqonaysaa xiisad kariwaa ah oo markaasi cirka isku sii shareerta, islamarkaana ay marba markii kasii dambeysa kasii daraysa. Si waadax oo aan gabasho lahayn ayuu ugaaska guud ee beesha Ciise u sheegay.
Haddii aanan la aqbali doonin damacooda ku aadan in markaasi xeer Ciisuhu ay soo bandhigaan inay qaadi doonaan tallaabo weliba oo ay ku dhisanayaan maamul u gooni ah, taasina waxay noqonaysaa tallaabo markaasi guud ahaanba uga sii daraysa xaaladda gobolka. Ugaas Mustaf waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in xukuumaddu haddii ay awood tuxsato islamarkaana ay ciidamo geysa deegaanada gobolka Salal ay qaadi doonaan iyaduna tallaabo aan la mahdin doonin, taasi oo u muuqanaysa hanjabaad meeshii ugu culsayd ee markaasi xukuumadda loo diro. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jiray deegaano dhowr ah oo dhaca galbeedka Somaliland oo ay ku jirta degmada Habaas iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo ay markaasi ciidamada beesha Ciise dhaqdhaqaaqyo ka wadeen ayaa la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana jabhadihii halkaasi ku sugnaa qaarkood ay goobta ka tageen, halka qaar kalena la tilmaamayo in ay usoo dhaqaaqeen dhanka iyo magaalada Borama, halkaasi oo la tilmaamayo in iyaguna abaabul xoogan uu ka jiro, kaasi oo lagu diidan yahay xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland marba markii kasii dambeysa faraha ay kasii baxayso. Jabuuti waxa ay si toos ah oo aanan gabasho lahayn ay uga qayb qaadanaysaa waxaa ka soconaya deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Borama oo aan niraahde waa magaalada Zaylac, oo si maalin leeyihiin markaasi ay usoo galayaan dad ka yimid dhanka iyo magaalada Jabuuti, kuwaasi oo dooman uga imanaya dhankaasi. Waxaana la tilmaamaya in hubka noocyadiisa kala duwan, saanada ciidan iyo waxyaabo kale ay markaasi soo galayaan magaalada, kuwaasi oo si toos ah looga qalabeynayo jabhadaha hubaysan ee markaasi ka dagaalamaya qaybo ka mid a gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumaddu markan ay qaadaysa tallaabooyin xoogan. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu egno dhanka iyo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga dhawaaqaya shirweyne xoogan, kaasi oo ay markaasi kusoo bandhigayaan qorshahooda howleed oo ay markaasi ku doonayaan inay kusoo bandhigaan xisbiga iyo ajantihiisa doorashada. Waxaana la tilmaamayaa in xisbiga uu soo sharaxayo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku dhawaaqayo dhowaan inuu yahay musharax madaxweyne xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana la tilmaamayaa in ay ka shaqaynayaan dhammaan howlwadeenada xisbiga abaabul xoogan oo markaasi lagu yegleelayo xaflad heer caalamiya oo markaasi lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Balse arrinta la yaabka leh ayay wararku tilmaamayaan inay kasoo muuqan doonaan shakhsiyaad aan la magac dhowin oo markaasi xukuumadda ka tirsan, kuwaasi oo markaasi la tilmaamayo inay ka qayb noqon doonaan xisbiga madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale lagu casuumayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo badankooda laga barakiciyey magaalada Muqdisho oo ay markaasi hooy iyo deegaan ay ku lahaayeen, isla markaana xukuumadda talada joogta guryahooda ay ka burburisay. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xukuumaddu ay u xal raadinayso dhaqdhaqaaqiyada xoogan ee soconaya. Qorshuhuna waxaa la tilmaamayaa inuu yahay in laga warhaynayo waxaa kasoo bixi doona guud ahaanba shirweynaha uu ku dhawaaqayo Farmaajo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa martigelinaysa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay mucaaradku dibadda kasoo sameynayeen ka gadaal markii magaalada Kismaayo ay isugu tageen. Hadda waxaa la tilmaamayaa inay kusoo laabteen magaalada Muqdisho badankood, waxaana la tilmaamayaa inay amba qaadayaan wejiga labaad ee dhaqdhaqaaqyada iyo barnaamijyadooda ku aadan ka hortegidda damaca xukuumadda ee doorashooyinka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa hadda shirweynaha uu ku dhawaaqayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, in sidoo kale ay u gogol xaarayaan tallaabooyinka xoogan ee markaasi lagu muujinayo awoodda shacabka, islamarkaana ay ku muujinayaan rabitaankooda in talada mar kale uu kusoo laabto madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.